Soo dhawaada khiyaarey, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa ka socda arrin ayna dad badani ogeyn, kuwa lagu duulayo, kuwa laga tashanayo, kuwa la doonayo in god lagu aaso ee loo tashanayo oo weli duurka wareegaya, nidaam dowladeed ka sheekaynaya, doorasho inay galayaan ka sheekaynaya, ayaan rabnaa inaan farta ku fiiqno. Kuwaasi waa kuwee? Waa ururkii ONLF ee deegaanka ku sugan ee Qalbi Dhagax guddoomiyaha u yahay. Maadaama ONLF ay ONLF tahay, hal magac wadato, hal calan wadato, waa in ONLF la kala saaro ayuu Cagjar yidhi. ONLFta TPLFta noqotay, ONLFta Faana la midowday, ONLFta OLA la midowday, ONLFta Eritrea iska xaadirsay iyo ONLFta deegaanka socota ee le xildhibaanaan noqon, see lagu kala garan karaa? Ilaa wixii waa shacab Soomaaliyeed. Shacabkii deegaanku horay ONLF u wada ahaa, taageerayaal ugu ahaa, magacii ONLF, calankii ONLF la wada wataa, inuu yahay kii dagaalka kugula jiray iyo kii kule heshiiska see lagu kala garan? Qorshe waxaa socda hay-adaha amnigu ay hadda ka fadhiyaan oo la doonayo in la qaqabto kuwan oo la dhaho ONLF duurkay gashay, Tigray bay raacday, Faanay raacday. Itoobiya qorshahaasay wadaa, iga qabta. Waa xog rasmi ah. Waxaad arki doontaa tiimkan hadda doorashada wada oo hal mar la qaqabtoo la yiri ONLF duurka gashay. Itoobiya ONLF ONLF bay taqaana, laba hal mid baa lagu cafin karaa baa laleeyahay, inayn inta aan la qabanin laga tallaabo qaadin ay ku dhawaaqaan inay Maaday dartii calankii u tuureen, inay Maaday dartii magaciis kaga daayeen, inayna magaca ONLF qaadan karin. Maanta Jigjiga kulan baa ka dhacay ay taliska bariga Hararge, taliska ciidanka deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka nabadgelyaduna uu goobjoog ka ahaa, oo looga hadlayey amniga dalka iyo mucaaradka Itoobiya oo soo karaar qaatay. Waan gelaynaa. Ninkii Bisle ahaa, Bisle ama Mawlid Cumar Siyaad, Bisle Cumar, tiktokerkii caanka ah ee reer Jigjiga ee dhowaan Addis Ababa laga soo afduubay oo hadlay. Bisle oo xaqiisii iyo xuquuqdiisii qariyey cabsi owgeed. Bisle maxaa lagu sameeyey? War Bisle dhibaatada gaadhay maxay tahay ee in uu xataa la xiray uu sheegi waayo? Waxaanu sheegaynay baa dhacay meeshan, in laysku dhibaateeyo, in ruuxan heer la gaadhsiiyo uuna ka hadli karin waxa ku dhacay naftiisa iyo dhibaatada loo geystay. Bislo aad loo dhibaateeyey oo xaqirayba in la xidhay xataa. Waa waxa ku dhaca dadka deegaanka lagu xidhay, dhammaantood waddadaasay maraan. Nin Mustafa uu xidhay oo xabsi ka soo daayay oo dib dambe xuquuqdiisa uga hadla lawaa, ayadana waan gelaynaa. Itoobiyada korena way is wada haysataa. Abiy Axmed oo dowladda Eritrea u dirsaday codsi, dowladda Maraykanka, dowladda UK, Faransiiska ayuu dhammaantood wuxuu ku yidhi Eritrea haleela heshiisiyo, wax walbay ku qanacsan raalli waay. Waxay ugu soo hubaysay mucaaradkii, waxay taageertay TPLF. Maanta Tigray dowlad madax bannaan bay ku dhawaaqi rabaan, ma weerari karo. Waxaan ognahay inay ciidanka Eritrea iyo kuwa Tigraygu isku dhex miilmeen. Haddaan weeraro waxaan ka baqaynaa inay Eritrea nala dagaalanto iyo inay Tigray cid nala dagaalamaysa inaan garan weyn oo hal mar dalku xaaladiisu ay weji kala yeelato. Marka waxaan rabnaa Eritrea inay naga ballan qaado in ayna qayb ka ahayn jabhadaha dagaalka nagula jira. Shalayna ayaa tegay buurta Suudaan Asiyaasi Afawarqe oo la kulmay Cabdilfataax Albirhaan, taliyaha militariga dalka Suudaan ahna madaxweynaha dalka Suudaan. Halkaana waxaa ku sugan 7 urur oo mucaarad ah oo dalka Itoobiya ayaa ku shiraya oo ka tashanaya sidii Abiy xilka looga tuuri lahaa, dalka Itoobiyana wuxuu ku wada joogi lahaa halkaa lagu qoro. Qodobadaas ayaan kheyr faaqidaya barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Aanu gudagalo. Waxaan ku bilaabayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida hawl baa ka socota ayna dad badan ogsoonayn. Nin walbo aqli u saaxiibahana wuu garan karaa. Haddii ururkii ONLF guddoomiyihii sharciga ahaa Cabdiraxmaan Mahdi Maadey uu ururadii mucaaradka Itoobiya dagaalka kula jiray ee doonayay dalkan in Abiy laga tuuro uu ku biiray, oo warbaahinta Itoobiya ay qorayso ururka ONLF oo markii ugu horreeyay iska xaadiriyay mar labaad Casmara, ururka ONLF oo mar labaad ee Faana iyo OLA, OLA Faana waan ognahay iyo Tigrayba dagaal bay kula jiraan dowladda Itoobiya, ciidanka Itoobiya maalin kasta ay baabi'inayaan, ka soo dhex muuqday. Dee waxay noqonaysaa dowladda Itoobiya inay qof walba ONLF magaceeda sheegtay ay sidii ay ka tallaabo qaaday noqonaysa, sida OLA loo xidhxidho, sida Faanada dadka taageersan loo xidho ayay noqonaysaa. Bal ururkii ONLF ha isqabadsiiyo. ONLF baanahay, calanka ONLF aan wataa, Ogaadeen yaan u doodayaa, doorashaan gelayaa, dalka Itoobiyana heshiis kula jira, Eritreana waan ka dhex muuqdaa, Tigrayna waan la joogaa, Faanana waan ma isqaban. Waa maya, laba mid yaa socota. Horta inta aan dadkan laga tallaabo qaadin inay kala cararaan ba u fiicnaan. Anigu waxaan dhihi lahaa ha kala cararaan nimankan, ilaahu hadday doon ONLF yaan ka mid noqonin. Laakiin hadday weli ONLF kusii taagnaadaan oo ay calankiina wataan, habeen madow ayaad maqli doontaa dhammaantood xabsi baa lagu guray. Ilaa marka dambe qof walba oo xabsiga laga soo daynayo bishuruud uu ku dhawaaqo inuu ONLF ka baxay. Waxaad arki doontaan Qalbi Dhagax oo dhahaya ONLF waan ka baxay ee hal mar xabsiga ha layga sii daayo. Axmed Yaasiin oo leh ONLF waan ka baxay, xabsiga ha layga sii daayo. Riyaale Xaamud oo dhahaya ONLF waan ka baxay, xabsiga ha layga sii daayo. Baasto oo dhahaya ONLF waan ka baxay, xabsiga ha layga sii daayo. Axmed Ilka Casoole ONLF waan ka baxay, xabsiga ha layga sii daayo. Calan baa la wadan, doorashaa la raadinayaa, ONLF baanahay. Nin calankii ONLF watana Faani iyo TPLF la socdaa wax qora ma jiro. May jiraan OLA? OLA maa jirta Itoobiya qayb ay la socoto oo calanka OLA wata, qaybna ay dagaal ku maya. Faana maa jirta nin dhahaya faanaan ahay oo Addisaba jooga iyo kii Faana kalena uu dagaalamayo? Maya. Waxaa la leeyahay barnaamijkii lagaga tallaabo qaadi lahaa ONLFta deegaanka joogta ayaa laga shiray. Ayaguna hadda waxay ku sugan yihiin gobolka Doola oo leeyihin campaign baan ka wadnaa. War nimanka waxa ma ogo. War meeshan waa Etoobiya, waa meel munaafaqad badan, waa meel xero shayaadiin ah, waa meel xero jin ah, waa meel aan ixtiraam iyo heshiis aqoonin. ONLF da Jigjiga joogta xaalad adag bay ku wajahan tahay. Nimanka odayaasha ha la badbaadiyo, meesha ha iskaga baxaan. Haddii kale marka xabsiga laysku guro, adoo xabsi intii lagaa soo daayey oo TV-ga lagu keena hadda ONLF waan ka baxay, anna waan ka baxay, inta aanay nala qabanin maad go'aan qaadataan, ku dhawaaqa ONLF aad ka baxdeen intaanay nala qabanin. Taasi waa taas. Bisla Cumar ama Mawliid Cumar Siyaad, ninkii Addisaba laga soo afduubay ee tiktokerka caanka ah ee reer Jigjiga oo soo hadlay oo dhibaatadii loo geystay aan ka hadlin oo in la xidhayba dafiray oo yidhi safar aan Jigjiga ku imid oon Addis Ababa ooga imid. Wuxuu yidhi safar baan ka waa wixii lagu soo akhriyay. Waxaa la yidhi media waad la hadli kartaa, shaqadaada waad wadan kartaa, laakiin waa lay xidhay, waa lay dhibaateeyey, hal mar baa lay dharbaaxay, hal mar baa lay godiyey, ma dhihi karti. Waan u mahad celinayaa buu yidhi walaalahayga Jidwaaq. Waxaad ugu mahad celin haddaad oga in laga Jidwaaq waxaad ugu mahad celisay Bislow noo sheeg. Jidwaaq ma waxaad dhahdaa waa lay xidhay, waxaad ka shaqayseen sidii la iisii dayn lahaa, dhaqaalaad bixiseen, dowladdaad la hadasheen, geed gaaban iyo geed dheer baad u fuusheen, idinkoo Jidwaaqa ay soo daayay waan xidhnaadhe. Maxaad u qarinaysaa in lagu xidhay? Bal Bisla wuxuu u qarinaya in la xidhay, in Addisaba laga soo afduubay, in xabsiyadii lagu dhibaateeyey, in agreement lala galay, in saxiixiya laga hayo, in hawlo uuna dib ugu noqonaynin laga hayo. Hadday sidaa tahay, Bisle waxaa u ficnaan lahayd inuuna Jidwaaq u mahad celin, iska aamuso. Jidwaaqna waan u mahad celinaya, laymana xidhin. Jidwaaq maxaad ugu mahad celin? Maxay kuu samaysay haddaabaad lee laymaba xidhinba? Ma Jidwaaq waxaad ugu mahad celin inaad safar aad Jigjiga ku timid? Ma Jigjigii Jidwaaq kuu diiday? Bislow, warkaaga caddee. Bislow, Bislow, waa lagu dhibaateeyey, waxbaa muuqaalaa lagaa hayaa, waa lagu dulmiyey. Xaqaada inaan raadinaan u taagana, waana sii wadaynaa in Bisle xaqiisa la raadiyo. Gebi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabeeyey. Khiyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.